Because maanta waxaan dareemayaa, dabcan dad way iga agdhow yihiin oo walaaladii ay kamid yihiin, laakiin still waxaa dareemaa, ma aragtay, inaan cidla aan ahay, kelinimaan dareemaya bee run ahaantii, to be honest. Wuxuu rabaa qof nina hadduu arko inuu dhabta kaga fadhiyo lugta midigta, because aabihii a baray. Canugayga hadda kartoonka markuu daawanay, kartoon aabihiisa la dheelayo markuu arko, wuu ooyaa.
Muuqaalkan qeybtiisa bilowga waxaa lagu soo bandhigay Hodan iyo caruurteeda oo booqanaya qabriga saygeedii, Allah u naxariistay, Abshir. Waxa uuna ahaa dareen aad u qiiro badan kana duwan muuqaalada kale oo ay horay u baahin jirtay Hodan Online.
Heer waxaan gaaray inaan masaajidka inta wacdo, qabri ma gadan karaa ani, marxuumka agtiisa ma ka gadan karaa? Markaasaa laygu yidhi: "Laa tadri nafsun biayi ardin tamuut." Sadaqa Allahu alcadiim. Naf og ma jirto meesha ay ku dhimanayso. Soo dhimaa laygu yidhi, kadib aa gadan kartaa. Saa ii jeedin maanta anigu, yacni alxamdulilah, gabar ma aragtay nin weynaysa maahi amase guur weynaysa, noocuu doonaba ha noqdo, laakiin nin igama dhiman ani, nin ma uusan iga dhiman. Maanta haddii ma aragtay laydhihi lahay cimrigaaga sii qeyb miseba organ kamida organadaada sii, ma hagradeen. Waan jeclaa ninkayga, ceebna uma arko, because haddaa isaga jecleen qof aan jeclaanayoo kale ma lahayn. Waan jeclaa, inta qof bani aadan qof jeclaadaan jeclahay. Ani Abshir inuu nolosheeda ka baxa shar uma arkaynin, mid asaga ka wanaagsan hooyo inay dihato uma malaynayo.
Salaan sare Soomaalida aan jecelahay meel walbo aad adduunka ka joogtaan, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay Hodan Online oo 4 bilood iyo 15 cisho facekeeda ama wejigeeda uu ka maqnaa baraha bulshada ayaa markii ugu horreeyey oo ay soo hadashay waxa ay noqotay mid ceshan weyday. Sabab fara badan ayaa arrimahaasi ka dambeeyo. Maxay tahay sababta rasmiga ah? Muuqaal yar oo Soomaalida oo idilka ilmeysiiyey ayay soo bandhigtay oo ahaa iyada iyo caruurteeda oo booqanaya qabriga saygeedii, Allah u naxariiste. Hodan Online waxa ay ka sheekeynaysaa arrimo fara badan oo ku aadan nolosheedii hore, ballanqaadyo ay wada galeen iyada iyo saygeedii geeriyooday iyo sheekooyin kale oo aada u fara badan. Markana u diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Hodan waxay baraha bulshada ka maqneyd 4 bilood iyo 15 cishaa, taasoo macnaheedu yahay 5 maalmood oo dheeri ah xilliga loogu talagalay in dumarka ay sidaan asayda. Inta xilligaa lagu guda jiray, Soomaalidu wejigeeda kumaysan arkin baraha bulshada markii laga reebo barnaamijyo cod ah oo ay soo baahin jirtay iyo marar qaarkii oo ay ka qaybgeli jirtay doodo ka socda barta TikToka oo Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey aad ay ula jaan qaadeen. Hodan waxa ay ka sheekeynaysaa ballanqaadyo ay wada galeen iyada iyo weliba saygeeda. Waxay tidhi: "Anigu Abshir waxa aan ku ballannay hal shay oo ah in weligay aanan ku dhihin ifur, inaan isaga duugto aniguna uu i duugto, laakiin Ilaahay amarkiis isaga ayaa iga horbaxay. Haddii lay dhihi lahaa waqtigaaga qayb ka mida u hibay seygaaga si uu u sii noolaado, waan samayn lahaa, xitaa xubno ka tirsan jirkayga ayaan siin lahaa."
Waxaanan ku faraxsanahay hal mid ayaan ku faraxsanahay, halkaa mid oo ah balana ani asagu kala galnay. Balantaas waxaan kala galnay 2016-kii bishii sideed, bishii sagaal 28-keeda, waa maalinkii lay meherinayay. Ayaa wuxuu igu yidhi: "Soo dhawo, guurma may gursanaysidoo haa, aniga naag ma fur, haddaa kuu sheega haye, soo haddaad hadhow i fur dhihi doontid, haddaa dhowdahaa," lay dhahay. Miya ahaa iduug aan ku duugto labadeena midkii hormaray. Okay aan dhahay. Soo ani ballantii waa oofiyey. Maanta haddii ma aragtay laydhihi lahay cimrigaaga sii qeyb miseba organ kamida organadaada sii, ma hagradeen.
Way ogyihiin dadkiisuna oo inta ka wada salaam, because family aada u ballaadhan marxuumku ka dhashay.
Waxa aan mar walba la oynayo oo aan la calool xumaado, islamarkaana dadka qaarkii ay ugu naceen oo ay yidhaahdeen, maxaa sababa Hodan in mar waliba ay oyso? Ma iyadaa ugu horeeyo dumar uu saygoodii ka geeriyooda mise iyadaa ugu dambayso? Su-aalahaasi ayay jawaab waafi ah ka bixisay, waxayna sheegtay in Abshir, Allah u naxariistee, uusan keliya ahayn saygeedii. Waxay tiri, wuxuu ahaa aabbahay, saaxiibkay, dhiirigeliyaha nolosheeda iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan. Laki Xaaji Wacays iyo guddoomiyaha kooxda Kalsooni iyo weriye kale oo ay barnaamijka si wada jir u soo bandhigeen ayaa waxaa dhammaantooda ka muuqday wejiyadooda in ay la qiiraysan yihiin sida uu yahay dareenka Hodan Online.
Wuxuu ahaa aabo, anuu aabay ahaa Hodane, walaal, saaxiib, la taliye, dhiirigeliye. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiyo, lama oynaya caawa.
Sidoo kale muuqaalkan qeybtiisa bilowga waxaa lagu soo bandhigay Hodan iyo caruurteeda oo booqanaya qabriga saygeedii, Allah u naxariistay, Abshir. Waxa uuna ahaa dareen aada u qiiro badan, kana duwan muuqaalada kale oo ay horay u baahin jirtay Hodan Online. Hodan waxay ahayd youtuber Soomaaliyeed, waxa ayna baraha bulshada kusoo bandhigi jirtay sheekooyin ay kasoo minguurisay websaytyada caalamka iyo meelo kale oo ay Soomaalidu u turjumi jirtay. Hodan waxaa la sheegaa inay tahay gabadha keliya ee Soomaalida ee awoodda inay ku hadasho lix luqadood. Mar wax laga weydiiyey cidda magaca Hodan Online iska leh ayaa waxa ay tiri, Hodan Channel ama Hodan Official ayaan jeclaa inaan u bixiyo YouTube-kayga, balse Abshir ayaa iga diiday oo yiri waxaa la rabaa magac unique ah, islamarkaana dadka kale oo idil aada uga duwan tahay. Isagaana keenay online oo sidaasi baan ku qaatay magaca Hodan Online.
Abshiraan ii bixiyey magacaas.
Oh, Maasha Allah, maasha Allah.
Because wuxuu igu yidhi, maxaa rabtaa inaad magaca ka dhigatid? Markaasaan ku yidhi Hodan Channel, Hodan Official. Markaasuu igu yidhi, may, magac unique la bax, lagula wadani. Markaasuu ku yidhi, magac ma haysaa adi oo isleedahay? Markaasuu igu yidhi, why not Hodan Online? Markaasaan ku yidhi, walaahi Abshiro, magacaas hadda koor ma maqal. Ma tijaabina asaga.
Aad iyo aad, magaca online. Nice.
Okay, uu yidhi online markaa marxuumkaa lahaay.
Waxaan dhammaan bulshada ka dalbanayaa inay u soo duceeyaan in Ilaahay jannadii Firdowse uu geeyo. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in aakhiro aan isu haleeli doono aniga iyo seegaygii geeriyooday ee Abshir. Mar ay ka hadlaysay suurtagalnimada in ay nolol kala dhisato ayaa waxa ay tiri, anigu weli waan yarahay, mana weynayo guur kale ama nin kale inuu i guursado, laakiin ma islihi Abshir nin la mida ayaa adduunka joogo ama hooyo ay dhashayba. Xitaa haddii ay dhacdo in aan mar kale guursado, ma dhici karto ama ma dhici doonto in qofkaasi aan la meel dhigo Abshir, ayay tiri, iyadoo ilmada ceshan weyda islamarkaana isticmaalayso tiisho si ay isaga tirto ilimada.
Marxuumkan waxaa isbaranay 2016-kii bishii afaraad ayaan bartay. Saa ii jeedin maanta anigu yacni alxamdulilah gabar ma aragtay nin weyneysa maahi amase guur weyneysa, noocuu doonaba ha noqdo. Laakiin nin igama dhiman, ani nin ma uusan iga dhiman, waayo asaga wuxuu ahaa circle. Ma aragteen ukunta tayaree jaalaha ah se loo ilaaliyo, saasuu i ilaalinaya. Abshir wuxuu ahaay habeenkii marka uu wuxuu geli jiray shaqada 3da habeenimo UK time, intuusan bixin heatka uu noo daari jiray, ilmaha caanaa la siin jiray. Intuu ana caanaha iisoo qandiciyo sokor la iigu daraa lii kicin jiray, ka caanaha cab.
Maasha Allah.
Ilaa aan ka cabaayo intuu i kor taagnaado, kubaayga iga qaado, nalka damiidhii jiray, waa baxay, maca salaam. Waan jeclaa ninkayga, ceebna uma arko, because haddaa asaga jeclayn qof aan jeclaanayoo kale ma lahayn. Waan jeclaa inta qof bani aadan qof jeclaadaan jeclahay. Ani Abshir inuu nolosheeda ka baxa shar uma arkaynin, mid asaga ka wanaagsan hooyo inay dihato uma malaynayo. Hadha waa idin ogahay, Maryoole waa idin aqaana.
Hadhow lacala ani ma ogi.
Horan waad ka tegaysaa.
Ha, ma ogi, lacala ya lacala waay, lacala, who knows, haddii gadaal xataa Ilaahay wax qadar ilaan anu ma ogi. Maanta looxul maxfuudka kuma ogi waxa ku qoranay. Maryoole waxaa idin sheegaya, xataa hadduu dhacdo, Abshir nin gaadhaya ma lahan.
Hodan markii ay barnaamijkan bilaabeysay waxay ballanqaaday in aanay ooyin doonin inta ay ku guda jirto muuqaalkan. Waxay sidoo kale sheegtay in Abshir uu dhihi jiray, "Adigoo wax duubaya marnaba ha ooyn," taasoo mar walba igu dhiirigeliso inaan caloosha xirto, ayay tiri Hodan Online.
Marxuumka weliga wuxuu dhihi jiray, "Camera ha ku kor ooyin, ha ku hor ooyin weliga."
Dardaarankiisana fuli.
Dardaarankiisa weeye. So waa iscelinayaa, waxaan la oynaya taasay ahayd. Nin keliya ma ahayn, because maanta waxaan dareemayaa, dabcan dad way iga agdhow yihiin oo walaaladii ay ka mid yihiin, laakiin still waxaa dareemaa, ma aragtay, inaan cidla aan ahay, kelinimaan dareemaya bee run ahaantii, to be honest. Wuxuu rabaa qof nina hadduu arko inuu dhabta kaga fadhiyo lugta midigta, because aabihii a baray. Canugayga hadda kartoonka markuu daawanay, kartoon aabihiisa la dheelayo markuu arko, wuu ooyaa. Waana noolahay, weli ma dhimanin. Haddii murug, naxdin, walwal, walbahaar loo dhimanayo, waa hodana u dhimanay, laakiin weli waa noolahay, alxamdulilah. Heer waxaan gaaray inaan masaajidka inta wacdo, "Qabri ma gadan karaa ani? Marxuumka agtiisa ma ka gadan karaa?" Markaasaa laygu yidhi, "Laa tadri nafsun biayi ardin tamuut." Sadaqa Allahu alcadiim. Naf og ma jirto meesha ay ku dhimanayso. Soo dhimaa laygu yidhi, kadib aa gadan kartaa. Mar walba waxaa Ilaahay ka baryi jiray, "Ilaahow, haddaad awlaad isiinaysid, aabbo wanaagsan ku aadi oo aniga Hodan ah aabahayga ka wanaagsan." Malaha ducadeydu enough ma ahayn, enough ma ahayn, sababtoo ah ilmahayga aabbo Ilaahay wuu siiyey ahayd wanaagsan. In qof bani aadan fiican yahay uu fiicnaayo ma aha midaa ani keliya leehayaa. Qof walba marxuumkaas arkay, hal saac la joogay, gaal iyo muslim, waa miday yani u qiraayaan.